Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jabhadda Faano oo gudaha u gashay magaalo istraatiiji ah oo ku taalo gobolkaasi Amxaarada, madaxweynaha maamulka Tigrayga oo sheegay in ciidanka Tigrey ay iyagu maamulaan, iyo weliba Jabuuti oo sheegtay inuu badqabo madaxweynaha dalkaasi, saacadihii ugu dambeeyeyna gaaray magaalada Jabuuti. Aan ku bilownee, hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa war cusub ka soo saaray xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ku xirnaa Hargeysa. Musharax xisbi Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ku booqday halka uu ku xiran yahay xildhibaanku. Cabdiraxmaan Ciro oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey xaaladda xildhibaanka, waxaana uu sheegay inuu ugu tegay xabsiga weyn ee Mandheera. Wuxuu yidhi: "Saaka waxa aan safar jarmaado ah ku tagay xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xiran yahay halgamaaga shacabka, waa Maxamed Abiibe." Ciro ayaa u ballanqaaday Maxamed Abiib inuu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo weliba musharax ahaanba si uu u helo cadaalad. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la sameeyey dastuur jabin, islamarkaana xarigga xildhibaanku ay ka xumaadeen guud ahaan ummadda reer Somaliland. Xildhibaanka oo aan la kulannay waxa aan ka xaal wareysanay xaaladiisa caafimaad, badqabkiisa iyo qaabka loola dhaqmo. Xisbi ahaan iyo musharax ahaanba waxaan u caddeynay inuu cadaalad heli doono. Sharci darro iyo dastuur jabinse ayuu ku xiran yahay. Somaliland oo dhamina ay xariggiisaas ka gilgilatay, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ujeedka arrintaani ay ka dambeyso tahay in afka la qabto xildhibaan Maxamed Abiib oo uu ammaanay inuu yahay xildhibaan codkar ah islamarkaana dulmidiid ah. Xildhibaan Abiib waa shaksi keenadiid ah, dulmidiid ah oo bulshada reer Somaliland carooga iyo codka dheer. Ma istaahilo mana mudna in afka la xiro. Codkaasi uu ku fadhiyo matalaada ree Awdal ahna matalaada ree Awdal. Waxaana ku baaqaynaa in xildhibaanka deg deg xorriyadiisa loogu soo celiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Abiib oo in muddo ahba xiran ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland oo kadib u taxaabay xabsiga. Xildhibaanka ayaa waxa ay muddo ishayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuska xayuubin si loo wajaho eedeymaha loo soo jeediyey, balse waxaa taasi diiday golaha wakiilada Somaliland. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inuu badqabo madaxweynaha Jabuuti oo saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay inay xaaladiisu caafimaad ay halis tahay. Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar ku saabsan caafimaadka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay inuu wanaagsan yahay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar ka dayrinaya xaaladiisa caafimaad. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa xaqiijiyey inuu caafimaad qabo madaxweyne Geelle, balse xanuun yar uu ka dareemayo jilibka midig, inkastoo uusan faahfaahin ka bixinin xanuunkiisaas. Madaxweynuhu waa uu shaqaynayaa, aad ayuuna u wanaagsan yahay. Waad necbaan kartaan hogaamiye ilaa heer aad dhimasho ku tilmaamtaan qof muslim ah. Jilibka midig ayuuse madaxweynuhu ka yara xanuunsanayaa, ayuu yidhi wasiir Ilyaas Dawaale. Hadalka wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay shaki la gelinayay xaaladda nololeed ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la dhigay cisbitaalka, xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalayay. Waxaana saacado ka hor caawa fiidkii uu madaxweynuhu ka degay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid a golaha wasiirada Jabuuti. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in ciidamada gobolkaasi ay ka amar qaataan keliya maamulkooda kumeelgaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ah ee Tigray Getachew Reda oo wareysi siinayay warbaahinta Dimtsi Weyane ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya gobolkiisaas Tigrayga. Waxa uu sheegay in ciidamada gobolkiisa ay yihiin kuwa u dhexeeya dhammaan siyaasiyiinta gobolka, balse aysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha maamulka oo ay yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka, fulinayana amarka maamulka. Waxa uu wareysigani ku yiri Reda, ciidanka ammaanku waa inay ahaadaan kuwo dhexdhexaad ah, laakiin marnaba dhexdhexaad kama noqon karaan isku dayada lagu doonayo in lagu afgembiyo maamulka kumeelgaarka ah ee gobolkeena Tigrayga. Waxa uu ugu baaqay kuwa.
Kuwa doonaya inay magac dilaan ciidanka inay ka fogaadaan ficiladaasi guracan. Afalagaadada ciidamadeenna amniga loo geysanayo waxay la mid tahay in la wiiqayo awoodda ciidankeenna. Ha ka fogaadaan cid kastoo ku howlan arrimahaasi, ayuu yidhi Getachew Reda. Waxa uu yidhi Reda, hoggaanka ciidanka waxay majaraha u hayaan maamulka, marna gorgortan kama gelayaan qadiyadda maamulkooda. Wuxuuna kusii booriyey oo uu kula dardaarmay hoggaaminta ciidanka inay ku fara adeegaan maamulkooda oo meel ay uga soo wada jeestaan cid kastoo isku dayda inay ka dumiyaan maamulkooda, kuwaasoo doonaya inay afgembi ku qabsadaan maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga. Hadalka Getachew Reda ayaa imaanaya xilli garabka kale ee TPLF, waa Debretsion Gebremichael, ay abaabulayaan qorshe ay ku afgembinayaan maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga, waxaana dhowr jeer qoraallo ay soo saareen ay ku sheegeen in heshiiskii Pretoria uu dhigayo in xubin aan TPLF ahayn uusan xilka gobolkaasi hayn karin, haddana maamulka kumeel gaarka ah ay banneeyaan xilkaasi maadaama ay lumiyeen xubinnimadii TPLF. Dhowr jeer hanjabaado ayay hawada isku mariyeen labada dhinac, waxaana garabka Reda uu sheegay in TPLF aysan dhigan karin wax shirar aysan ogeen maamulkooda, haddii ay ku dhaqaaqaanna ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahadin. Halka warmurtiyeed dhowaan ka soo baxay garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion ay ku sheegeen inay iyaguna qaadi doonaan ficilo ka dhana maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigray, walow aysan shaacinin nooca uu yahay ficilkaasi ay qaadi doonaan. Taliska ciidan ee Tigray ayaa qeybtiis la saftay Reda, waxaana Tsadkan Gebretensae oo ah madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi uu sheegay in aanay u dulqaadan doonin ficilada ay sameynayaan garabka kale, gobolkana aan looga baahnayn falqalado ka dhan ah bulshada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Tigray uu sheegay in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal, labada dhinacna u tiraan shacabka, ciidamaduna aysan dhex boodin khilaafka iyo siyaasadaha isdiidan ee gobolka. Khilaafka TPLF dhexdooda cirka ayuu isku sii shareeray bilihii ugu dambeeyey, welina ma muuqato waxa isu soo dhowaanshiye labada dhinac ah. Xiisadana cirka ayay kusii shareerantay, walow laga cabsi qabo inay isku beddesho gacanka hadal dhex mara labada dhinac ee isku haya gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo wareysi bixinaya uu sheegay in TPLF ay haystaan ciidamo aada u hubeysan, welina aan la kala dirin ciidankooda, sidoo kalena aan hubkii laga tiirinin TPLF. Ugu dambeyn, jabhadda Faano ayaa weeraro xoogan ku qaaday qeybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada. Wararka laga helayo gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegaya in jabhadda Faano ay sii kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda. Dhowr aag ayay isbuucii ugu dambeeyey weeraro xoogan ku qaadeen jabhadda Faano, kuwaas oo khasaare kala duwan ku gaarsiiyey ciidamada dowladda. Wararka laga helayo aagga Debre Burhaan ayaa sheegaya in kooxda Faano ay gacanta ku dhigeen magaalada Ankober ee gobolkaasi Shawa oo wax ka yar 160 kilomitr u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhanka kalena 100 kilomitr u jirta wadada Addis Ababa iyo Jabuuti oo ah waddo istraatiiji ah. Jabhadda Faano ayaa sheegatay in gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi, sidoo kalena ay sii wadi doonaan horu socodkooda dagaal. Dowladdu weli kama aysan hadal guulaha ay sheegteen jabhaddaasi Faano. Dhowaan muuqaallo ay soo bandhigeen ayaa laga dheehan karay ciidamo maxaabiis ah oo ay ku soo bandhigeen gobolkaasi Amxaarada. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay, jabhadda Faano ayaa la warinayaa inay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca Gondar, iyagoo weli sii wada duulaanada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa bilaabay inay u adeegsadaan dagaalka diyaaradaha droonta, kuwaasoo ay ku warjeefayaan ciidamada jabhadda Faano. Hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa ka dayrinaya xaaladda gobolkaasi Amxaarada, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi inay u turaan shacabka oo ay joojiyaan dagaalada ay ka wadaan gobolka. Ma jirto wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, iyadoo jabhadda Faano ay bilowday in weerarkooda ay ku ballaariso xadka ay Itoobiya la wadaagto Suudaan, oo ay xukuumadda Abiy Axmed aada uga walaacayso in halkaasi Faano ay ka hesho hub iyo saad ay kusii maalmo diriraan jabhaddaasi Faano.
Xaaladda gobolka Amxaaradu weli ma dhowa, labada dhinacna ma muuqato waan waan isu soo dhoweyn kartaa dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada. Warkii oo idinkaga imaanayay muuqbaahiyaha Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.